Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa u daatay fariisinkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban iyo muuqaalo laga helayo goobta ay weerareen ciidamada iyo sidoo kale khasaarooyin baaxad leh oo la gaarsiiyey Al-Shabaab. Macluumaadka kale ee aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya shirkii mucaaradka oo weli ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kulan duceedyo mar kale u bilowday qaar ka mid a madaxda xubnaha mucaaradka. Haddaba maxaa looga arrinsanayaa? Maxaa kusoo kordhay shirkaasi? Macluumaad urursan oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee ka soconaysa magaalada Kismaayo ayaan kula wadaagi doona. Macluumaadkaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaagi kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ka ha naga hilmaamin, nolola garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku waramayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay u daateen fariisinkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab, kaasi oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu warramaya ama lagu soo warinayaa guud ahaanba in xaalad cakiran ay halkaasi ka jirta ka gadaal markii dagaal foolka foola uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah markaasi deegaan fariisin ugu samaystay. Waxaa la tilmaamayaa deegaanka Cali Dugaale oo dhaca Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhow degmada Cadale, in markaasi ay weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in weerarka uu xigay dagaal toosa oo muddo socday, kaasi oo markii dambe sababay in ciidamadu ay ka saaraan deegaankaasi, islamarkaana ay dib ula wareegaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan habeennimadan caawa ah in ay deegaan kale oo deegaankaasi ka agdhow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay u daateen. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa iyaguna dhinaca cirka ka caawinaya, waxaana la tilmaamaya in dhulka lala simay fariisimo ay Shabaabku halkaasi ku lahaayeen, waxaana la laayay saraakiil hogaaminaysay ciidamada halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laba jibaareen ayaa ku soo aadaya hadda markii labaad oo weerar ay ka geystaan aaggaasi, waxaana la tilmaamayaa tani inay astaan u tahay in ciidamadu ay qaadayaan weeraro dhowra oo guulaystay, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobo muhiima oo markaasi Shabaabku ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in markii ay deegaankaasi la wareegeen dabadeed inay u dhaqaaqeen dhanka iyo degmada Moqokori oo iyadu markaasi fogaan aan sidaa u dheereen u jirta deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyadu xoogeysteen, islamarkaana qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay ka curteen qorshaha Al-Shabaab looga saarayo deegaana iyo degmooyin dhaca halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada deegaanku inay sii laba jibaarayaan qorshahooda ku aadan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro kala joogsi lahayn ay ku qaadayeen ciidamada dowladda iyo Midowda Africa, waa taliska Midowda Africa ee Africom loo yaqaano, kuwaas oo iyaguna dhinaca diyaaradaha ka caawinayay. Danab ayaa la tilmaamayaa in ay iyaguna xoojiyeen qorshahooda laba jibaaran ee howlgelinta ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waxaana la tilmaamayaa in la beegsaday fariisimo muhiima oo ay Shabaabku ku lahaayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay yihiin bartilmaameedka ugu muhiimsan ee markaasi ay doonayeen diyaaradahaasi duqeynta geystay. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil dhowra oo Shabaab ka tirsan lagu dilay, kuwaasi oo magacyadoodu ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana weeraradaasi lagu dilay. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay qorsheynaysa in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay mar kale doonaysa inay qaado, islamarkaana lagu gaarayo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa qorshahan inuu yahay mid ballaaran, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la tilmaamayaa in hadda la kordhiyo howlgalladaasi, islamarkaana qaybo badan oo ka mid yihiin dalka ay ka bilowdeen, waxaana qorshuhu u yahay in dhaqdhaqaaqyada la laba jibaaro.
Isla maantadan sidoo kale howlgallo culus ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaana duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimo muhiima oo Shabaabku halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada waa deegaanka Basre iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayay wararku tilmaamayaan in ciidamadu ay beegsadeen, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood duqeyn lala beegsaday, qaarna nolosha lagu qabtay, sida wararku ay tilmaamayaan, islamarkaana dowladdu ay sheegatay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqdeen kuwa caalamiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay dalka uga dhacayeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordha howlgalladaasi wararkeena dambe ayaad ku daawaan doontaan. Markana Kismaayo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa ku waramaya in mucaaradku ay wadaan kulamo joogta ah, kuwaasi oo gooni gooni ah oo ducaadyaha oo ay la qaadanayaan madaxda kale, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in laiska xog wareysanayo xaaladaha siyaasadeed iyo kulamada markaasi looga arrinsanayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Waxaa la tilmaamayaa in ay madaxdu ka shirayaan guud ahaanba jihada siyaasadeed ee la aadayo, maadaama dalka uu hadda wajahayo hubinti la-aan doorasho, islamarkaana si weyn xukuumadda talada joogta iyadoo ay ugu dadaalayso doorasho iskeeda oo markaasi qof iyo cod ay uga yeertay oo ka soconaysa magaalada Muqdisho, 25-ka bishana la qorsheynayo in golaha deegaanka degmooyinka Muqdisho lagu soo doorto. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in ay doonayaan inay ka hortagaan xubnaha mucaaradka, waxaana la doonayaa in war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ay soo saaraan xubnaha mucaaradka ee ku shirsan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana qorshuhu uu yahay haddii ay xukuumaddu si ambaqaado qorshaheeda ku aadan doorashada ee dhinaca ka raran ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, in iyaguna ay uga dhawaaqi doonaan gudaha magaalada Kismaayo isbahaysi cusub, kaasi oo guud ahaanba ay ku yegleelayaan dowlad cusub, taasi oo barbar socota tanfilada joogta. Waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi cusub iyo jahwareer cusub oo uu dalka gelayo. Madaxweynaha talada jooga marnaba ma isku dayin qorshe kale oo markaasi lagu soo dumayo mucaaradka, marka laga taga mar inuu isku dayo inuu kala jibiyo. Mana jirto qorshe kale oo uga degsan guud ahaanba in miiska wadahadalka ugu yeero si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd qodobooyinka markaasi ay isku hayaan dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka. Hadda waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo kulan docoodyo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka, waxaana looga shirayaa guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale macluumaad kale oo markaasi ka dhana xukuumadda talada joogta. Maanta gudaheed waxaa la tilmaamayaa in dhowr jeer ay xukuumaddu weerartay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa weerar ku qaaday shirkaasi. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isaguna weeraray, islamarkaana ku sheegay waxa ka soconaya Kismaayo inay yihiin dhalanteed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Axmed Raade Xasan Macalin ayaa isaguna sheegay in waxaa ka soconaya Kismaayo aysan ahayn doorasho, islamarkaana doorashada rasmiga ay ka jirto magaalada Muqdisho. Waxay noqonaysaa marka arrimo isdiidan oo ka jira dalka, islamarkaana xiisadu waxay noqonaysaa mid cirka sii gasha. Mana jiro garab kale oo saddexaad oo isku howlaya dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamaya in laga dhursugayo waxaa Kismaayo kasoo yeera iyo tallaabada rasmiga ee ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.